Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwati alacizaa, maanta mawduuceenna waxaa weeye alrajaa, lianna qofka mu'minka waxaa laga rabaa fii xayaatihi intuu adduunyada ku nool yahay inuu ku sugnaado bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi uu ka cabsanayo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala, iyo rajada uu rajaynayo Ilaahay raxmaddiisa iyo dhaafitaankiisa makfiradiisa. Labadaasaa la rabaa qofku inuu u dhaxeeyo ay sinaadaan welibo ka kafatay almiisaan, miisaanka labadiisa kafadoodoo kale, ow ka janaaxi tayr, shimbirka labadiisa garab oo kale. Taasaa la rabaa qofku inay u siman yihiin bayna alrajaa'i waalkhawf fii xaali alxayaati waasixa, markuu nool yahay uuna fayow yahay qofku. Amaa qofku hadduu xanuunsamo ama uu xoogaa uu u dhowaado mawdka uu u dhowaado, waxaa la rabaa khoofka inuu iska tuuro oo rajaha uu inta soo dhigto. Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa inuu rajeeyaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: nabbi cibaadii, Nabi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, addoommahayga waxaad u sheegtaabaa Ilaahay leeyahay, annii ana alghafuuru raxiim, anigu inaan ahay axadka dunuubta dhaafo oo haddana naxariista inaan ahay u sheeg baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay rajaduuna barayaa, nagu boorinayaa dembi kastoon samayno inaana naxariistiisa ka sabrin oo aana ka quursanin waayo. Nabbi cibaadii, addoommahayga waxaad uga warrantaa annii ana alghafuuru raxiim, inaan ahay alla dembiga dhaafo oo haddana naxariista waayo. Wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, jaanibka kalena inuu cadaabkaygu daran yahay u sheeg dadka si ay isaga ilaaliyaan xumaanta iyo maaragtay iskaga dhowraan wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fii aayatin ukhraa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Qul waxaa tidhaa yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa cibaadii addoommahaygiiow, nidaa'u tashriifin wa tacdiim, aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda ku xadgudbay oo ku israafka sameeyey oo birtikaabi dunuubi walmacaasi buu Ilaahay wuxuu ugu naadinayaa. Nidaa'u tashriif baa Ilaahay ugu naadinayaa, yaa cibaadii, addoommahaygiiow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu noo jecel yahay naxariistiisa iyo raxmaddiisuu Ilaahay nagu rajogelinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay kuwa naftooda ku xadgudbay oo israafayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanina, marnaba ha ka samrina. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaanteed buu Ilaahay dhaafaa. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta dhammaanteed buu Ilaahay dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Wax shirki ka soo haray oo Ilaahay uusan dhaafaynin male subxaanahu wa tacaala, shirki unbuuna Ilaahay dhaafaynin. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki Ilaahay ma dhaafo, raallina Ilaahay kama noqdo. Rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dembi maxaa ugu weyn, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqa, Ilaahay inaad shariik u samayso weeye asagoo axadkii ku khalqay uu yahay. Caddan buu kaa ahaysiiyey, caafimaad buu ku siiyey, cimrigaasuu ku siiyey, waa ku irsaaqayaa. Marka asagoo saa ku yeelaya inaad nid u samayso, shariik u yeesho, waa dembi midka ugu weyn. Marnaba Ilaahay ma dhaafayo shirkigaas, laakiin wixii dembi oo ka soo haray oo dhan Ilaahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala, ninkuu doonu u dhaafaya. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay waa mid dembi dhaafoo naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy fii aayatin ukhraa: wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat wayaclamu ma tafcaluun. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadihi, Ilaahay towbadda axadka aqbalo weeye min cibaadihi, addoomihiisa ka aqbalo.
Addoonku markuu dembiga ku dhaco oo xumaanu ay ka dhacdo ee Ilaahay uu u soo laabto subxaanahu wa tacaala, axadka aqbalo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baab weyn buu Ilaahay furay, siduu rasuulku xadiidka Bukhaariga noogu sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Baab weyn oo bayna almashriqi waalmaqrib la eg ayaa furan oo la yidhaha baabu tawba, laa yuqlaq, baabkaas lama xirayo xataa tadluca shamsu min maqribiha, qoraxdu ilaa ay ka soo baxdo meeshay u dhacdo baabkaa lama xirayo. Baabka ayuu u furan yahay dadka dembaabay ee macaasida iyo xumaanta ku dhacay, dadkaasuu u furan yahay inay u soo laabtaan. Ilaahayna waa aqbalaya, waa ballan qaaday inuu Ilaahay aqbalayo. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat. Xumaanta ay sameeyeen buu Ilaahay iska cafinaya. Wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaana Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa, Imaamu Tirmidina uu sunankiisa ku soo qaadayaa, Abu Hurayra laga warinaya xadiidka radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi low lam tudnibuu ladahaba allaahu bikum, ladahaba allaahu bikum walajaa'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wallaahi low lam tudnibuu, Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu leeyahay, haddiina dembaabeen ladahaba allaahu bikum, Ilaahay waaba idin baabi'in lahaa. Walajaa'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Haddiina dembaabeen oo dembigiinna ku dhaceen, Ilaahay waaba idin baabi'in lahaa. Walajaa'a biqowmin, qoom kalaa Ilaahay keeni lahaa, fayudnibuuna, markaasay dembaabi lahaayeen, fayastakfiruuna allah, Ilaahay bay dhaafitaan weydiisan lahaayeen, fayakfiru lahum, markaasuu dembi dhaafay. Towbaddaana la jeclaysiinaya ma aha in dembigana lagu boorinayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda suu u jecel yahay in loo soo laabto dhaafitaan la weydiisto ayuu rasuulkuna baraya calayhi salaatu wasalaam, laguna boorinaya. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Tirmidi baa warinaya. Muslim iyo Bukhaariba waxay warinayaan, Abi Hurayra laga warinaya radia allahu canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam fima yaxkii can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban faqaala allaahuma akfir lii denbii. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiisu qudsi buu inoo sheegayaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: addoon addoommahaygii ka mida ayaa dembaabay, dembi buu ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma akfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkaygii waa dembaabay, demban, dembi buu dembaabay, facalima ana lahu rabban yakfiru denba wa ya'khudu bidenb. Wuxuu ogaaday addoonkaas, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafo, hadduu doonona ku qabto qofka ku ciqaabo. Uma caada, addoonkii wuu laabtay, fa adnaba demban, dembi kaluu haddana ku dhacay. Fa qaala wuxuu yidhi: ey rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: cabdii adnaba demban, addoonkaygii waa dembaabay, dembi buu dembaabay, facalima ana lahu rabban yakfiru denban wa ya'khudu bidenb. Uma caada faadnaba, mar saddexaad buu ku laabtay dembigii, waa dembaabay, faadnaba demban faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, ey rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, ikfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf. Faqaala wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii denban facalima ana lahu rabban yakfiru denba wa ya'khudu bidenb. Addoonkaygii wuu dembaabay, dembi kaluu ku dhacay, markaasuu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi, rabbigaasoo dembiga dhaafo, hadduu doonana axadka ku qabanayo oo ku ciqaabayo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: icmal maa shi'ta faqad gafartu lak, waxaa doonta samee, waan kuu dembi dhaafay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaa warinaya, saxiixa wey. Haddii qofku uu Ilaahay u soo laabto subxaanahu wa tacaala, ataa'ibu min dembi kaman laa demba lah. Ilaahay waa jecel yahay, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin.
Towbada Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala, liannahu baabkeedii buu noo furay. Ilaahay hana waafajiyo. Fii saxiixayhimaa, Muslim iyo Bukhaariba waxay warinayaan, saxiixooda ku warinayaan, Abu Hurayre waxay ka warinayaan radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: qaala rajulun lam yacmal xasanatan qad liahlihi idaa maata faxariquuh uma druu nisfahu fi lbari wa nisfahu fi lbaxri, fawallaahi lain qadara allaahu calayhi layucadibannahu cadaaban laa yucadibuhu axadan min alcaalamiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nin aan weligii wax khayr a samaynin, ehlu tawxiid unbuu ahaa bas, laakiin wax xasana ah weligii ma camal falin. Ninkaasaa markuu arkay inay mawdkii ku yimid ayuu ehelkiisii u dardaarmo. Wuxuu u yidhi, faqaala liahlihi idaa maata, asagaa isku jeeda, ninkaan hadduu dhinto faxariquuhu, guba, dab saar saartaan guba, markaana shiida oo markuu gubto lafihiisa shiida, maalin dabayshu aaday u socota la sugo oo suma druu nisfahu fi lbarri, maalin dabayshu aad u dhabanayso xagaa ah intaad la sugtaan niskiis oo shiidan barriga raaciya, dabaysha raaciya, niska kalena qaado oo badda ku sayra, wax laga cadaababa hala waaye. Saasuu ka wadaa asagu, xaggeeba laga arki haddii barriga iyo badda lagu kala tuuro lafihiisii oo shiidan iyo hilibkiisii, xaggee jooga? Fa wallaahi lain qadara allaahu calayhi, haddiiba Ilaahay uu gacanta ku dhigo ninkan, layucadibannahu cadaaban laa yucadibuhu axadan min alcaalamiin, cadaab Ilaahay uuna weligiis axad caalamka ka mida uusan cadaabin buu cadaabi doonaa. Ee intaan gacanta lagu dhigin saas yeela, kala dhumiya, asaga dhan kala dhumiya, meel loo raacdaba hala waayo. Ma Ilaahay baa waa cajis gelinaya? Waa maya. Falamaa maata, markuu dhintay, facaluu maa amarahum, ehelkii way fuliyeen wasiyadiioo sidii uu ku amray bay sameeyeen. Fa amara allaahu albara, barrigii baa Ilaahay amray oo fa jamaca maa fiihi, wax alla wixii dhexdaada ku jiray keen baa la yidhi. Markaasuu keenay barrigii. Wa amara albaxra, baddana Ilaahay wuu amray oo fa jamaca maa fiih, wixii lagu dhex daadiyey buu keenay. Markaasaa naftii la geliyey. Uma qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lima facalta haada? Maxaad ooga dardaarantay saas? Maxaa u yeeshay? Qaala wuxuu yidhi: min khashyatika yaa rabbi wa anta taclam. Ilaahayow, cabsidaada un baan saan u yeelay, waadna og tahay qalbigayga waxa ku jirta, cabsidaada un baa saa ii geysid, maxaa yeelay waxaan kula soo hor istaagaya ma jiro. Marka waxaan rabay buu yidhi inaanba laysoo celininoo mar dambaba aan xibnahaygaba aynu soo imaanin, cabsidaadaan Ilaah u yeelay, wa anta taclam. Fagafara allaahu lah, Ilaahay waa u dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Addoonkaa tawxiid unbuu la yimid, ogow, cabsi weeye, cabsi Ilaahay weeye waxaasaa u geystay. Markuu towbad keenay ina waktigii baa dhammaaday oo haddee wakti kaloo lasii camal fala ma jiro, bas intaasuu marka ay noqotay towbadiisa. Ilaahay waa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinaya Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga warinayaa, qaala wuxuu leeyahy Cabdullaahi bni Cumar: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu xadiidan akthara min 7 maraat. Cabdullaahi bnu Cumar ood garanaysaan, bnu Khadaab, ninkaad ogeydee siqada ahaayee saxaabigii jaliilka ahaa ee mutaabacada nebiga saad ugu dadaali jiray, muxadidka weynaa ahaa, yaa wuxuu leeyahay nabigaan xadiid ka maqlay buu yidhi akthara min 7 maraat, 7 goor wax ka badan baa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu markaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Kaana alkiflu min bani Israa'iil laa yatawaracu min denbin camilah. Ninka la yidhahda Kifli, nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam xadiid asagoo sheegaya 7 goor wax ka badan. Kaana alkiflu min bani Israa'iil laa yatawaracu min denbin camilah. Nin Kifli la yidhahdo reer bani Israa'iil ah, wax alla wixii dembi oo ka hor yimaado wuu samayn jiray, hadduu doono ha weynaado ama hadduu doono ha yaraado. Fa aatatu imra'atun, naag socotaa u timid maalinkii dambe, gabar yaroo quruxsan baa u timid. Fa acdaahaa 60 diinaaran, xoogaa lacaguu lahaaye 60 diinaar buu farta ka saaray calaa an yadaaha, laakiin 60 maanta iska qaado, laakiin isu kaydii buu yidhi, maanta aan iska baashaalnay. Faqabilatu, way ka aqbashay. Falamaa qacada maqcada rajuli min imra'atihi, markuu fadhiistay ninku meesha uu haweenaydiisa ka fadhiistay, urcidad wa bakad buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii argagax baa ku dhacay oo way jaraysay, markaasay haddana oyday.
Waana dul fadhiya ninkii. Fa qaala wuxuu yidhi: a akrahtuki? Maa yubkiiki? A akrahtuki? Maxaa kaa oohinayo? Miyaan ku ikraahay? Qaalad waxay tidhi: laa, imaadan ikraahinoo imaadan qasbine, walaakinahu camalun maa camiltuhu qad, waa shaqo aanan weligay samaynin bay tiri. Wamaa xamalanii calayhi ila alxaaja, maantana baahi unbaa ii geysatay ma ogiye marna ma yeelan bay tiri. Maa shaa Allah, gabar muxsino oo dhowrsoon bay ahayd. Waa dembi aana weligay samaynin bay tidhi, waa camal aana samaynin. Wamaa xamalahu calayhi ila alxaaja, dan baa igu xumbaartay, baahi baa u geysatay maanta. Wuu ka istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: tafcaliina anti haadaa? Adigoo dhibaataysan oo baahan miyaa sidaan yeelayo, Ilaahay cabsidiisa la ooyayo? Wamaa facaltu, aniga ma yeelayo miyaa? Idhabii fahiya laki, orod iska tag buu yidhi, lacagtana qaado, adaa iska lehe. Uma qaala wuxuu yidhi: laa wallah, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa ucsii bacdaha abada, gabadhan bacdigeed inaana dembi dambe u noqonayn. Wallaahi baan ku dhaartay, laa ucsii bacdaha abada, mar dambe Ilaahay caasin maayo. Fa maata min laylatihi, habeenkiiba waa dhintay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa asbaxa maktuuban calaa baabihi, waagii baa u baryey markuu habeenkii maydkiisii gurigii ku baryey, waagii baa baryey, albaabkiisa waxaa ku qoran: ina Allaha qad gafara lilkifli, Ilaahay waa u dembi dhaafay ninkii Kifli ah. Maa shaa Allah, Ilaahay naxariistiisa waasaxsana. Walaalayaal, Ilahay raxmaddiisa waasac weeye subxaanahu wa tacaala. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinaya. Imaamu Dabaraani iyo Bazaarba waxay warinayaan Abadawiil nin la yidhaahdaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: akhbirnii man camila dunuuba kullahaa. Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa buu yidhi nin dembi dhammaantii sameeyey, shirki kuma jiro, dunuubta kalaa la sheegayaa, ninka dunuubta dhammaantood sameeyo oo walam yatruk minhaa shay-an, waxba aan ka tegin, wa huwa fii dalika lam yatruk minhaa xaajatan walaa daaja ilaa facalaha ilaa ataaha. Dembi markuu samaynayey kamuuna tegin xaajatan walaa daaja, ay sagiiratan walaa kabiira, dembi yaroo sagiira iyo mid kabiira ah midna kamuuna tegin, ilaa ataaha waa la yimid. Dembi oo dhan dhinac buu ka maray, wax alla wixii ka hor yimaado naftiisu doonta buu iska samaynaya. Fa hal lidalika min tawba? Wax tawbada ma leeyahay arrintaa ninkayga dhacdo? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: hal aslamta? Ma islaamtay? Fa qaala wuxuu yidhi: fa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Waxaan haddaba qirayaan kuu sheegayaa inaan tawxiidka ku dhawaaqayo, adigana aad rasuulka Ilaahay inaad tahay aan qirayo, shahaadadaan qirayaan ku dhawaaqayaa shahaadateynka. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tafcalu alkhayraati wa tatruku sayi'aat. Hadda wixii ka dambeeya wanaaggana ku dadaal, xumaantana iska ilaali. Fayajcaluhunna Allahu laka khayraatin kullaha. Dunuubtii aad horay u samaysoo dhan, sakiire iyo kabiiraba, Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa khayr buu kaaga dhigaya. Fayajcaluhunna Allahu laka khayraatin kullahunna, kulligoodba Ilaahay khayr buu kaaga dhigay, Ilaahay khayr buu kaaga dhigay. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii wuu yaabay, dee towbadda waaba lagaa aqbalayaa wuuba gartay, laakiin dunuubtii fara samaysay oo qadaraatii wa fajaraatii oo khayaanadaydii iyo fujuurkaygii iyo wixii aan samaynayay oo dhan miyaa layga dhigaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Fii suurati Alfurqaan baa Ilahay noogu sheegay: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Walaalayaal, Ilaahay karamkiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah towbada intuu kaa aqbalo iyo haddana dunuubta aad samaynaysa oo dhan buuba Ilaahay xasano kaaga dhigaya. Maa shaa Allah. Fa qaala wuxuu ninkii Abudawiil ahaa: Allahu akbar. Famaa zaala yukabiru, inuu takbiirsanayo kama zuulin, xataa tawaaraa can ilcuyuuni bay asxaabtu leeyihi, ilaa uu isheena ka soo ka qarsoomo intaa waa sii takbiirsanaya Allahu akbar. Wuxuu la yaaban yahay Ilaahay karamkiisa iyo fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Imaamu Dabaraani iyo Bazaar baa xadiidkaa warinaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waasac wey, naxariistiisuna way badan tahay. Ina raxmatii wasicat kulla shay baa Ilaahay. Ilaahay naxariistaydu waxay u waasac noqotay Kulla shay bay u waasac noqotay. Marka qofku waxaa la rabaa inuu rajaha ku dadaalo, Ilaahay naxariistiisana uu damcaa la doonaya. Ninkii la odhan jiray Uwaysulqarani oo khayru taabiciin uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisa, addoon Ilaahay oo weli u ahaa, maca daalika Ilaahay markuu baryayo muxuu odhan jiray? Ilaahii anta alghaafiru wa ana almusii, saasuu odhan jiray. Ilaahii anta alghaafir, Ilaahayow dunuubta kii dhaafaa tahay, wa ana almusii. Wahal yakfiru lmusii'a ila alghafaar. Ilaahayo qof dembi sameeyey, xumaan sameeyey, axad kaloo u dhaafi karaa ma jiro adiga un mooyaane. Ilaahi anta alkariimu wa ana la'iim buu odhan jiray. Ilaahayow adigu kii deeq badan baa tahay, kariima, aniguna addoon xun baan ahay. Wahal yakfiru la'iima ila alkariim. Abu Yaziid Albasdaami ninkii la odhan jiray ee raggii hore salafkii fiicnaa ka mid ahaa, yaa wuxuu leeyahay munaajaadkiisa waxaa ka mid ah: Ilaahi lastu acjabu min xubbii laka wa ana cabdun xaqiir. Ilaahayow lama yaabani jaceylka aan ku jeclahay anoo addoon xun ah, wa innamaa acjabu, waxaan la yaabayaa, min xubbika li, jaceylka adiga aadi jeceshahay, wa anta melikun qadiir. Yaxya binu Mucaad ninkii la odhan jiray Alraazi kaana fii munaajaatihi: Ilaahi laysa alcajabu min cabdin daliilin yuxibu rabban jaliilan, bal alcajabu min rabbin jaliilin yuxibu cabdan daliila. Markuu dhintay bacdigeed baa la arkay baa la yidhi Yaxya binu Mucaad. Markaasaa la yidhi: maa facala Allahu bik? Gafara lii buu yidhi, waa ii dembi dhaaf. Limaada? Muxuu kuugu dembi dhaafay baa layidhi. Waxaan odhan jiray buu yidhi: Ilaahi lain qasartu, lain kuntu muqasiran fii khidmatika, Ilaahow khidmadaada iyo daacadaada haddaan ku gaboodfalay oon ku dacatiyey, maa kuntu muqasiran fii maxabatika, marna maxabadaada kuma gaboodfalay, waa ku jeclahay Ilaahay, taasaa laygu dembi dhaafay buuri. Qofku Ilaahay raxmaddiisa inuu rajeeyaa la rabaa, inuu Ilaahay naxariistiisa qalbigiisa ku weynaataa la rabaa, inuu Ilaahay jeclaadaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waasaca Allaha na siiyo. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, iimaan baa laga helay, markaasay haddana taqwa ku darsadeen. Ilaahay awaamirtiisii bay guteen oo 100% bay amarkii Ilaahay u qaateen. Wuxuu ka reebayna waa ka hareenoo bilkulliyaba waa oga hareen, way iska daayeen. Lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyana bishaaray leeyihiin baa Ilahay leeyay, waa ballanqaad. Ilaahay awliyadiisu adduunyada kuma dhibtoonayaan, wax alla wixii kurboo qabato waa laga faydaya. Maxaa yeelay xadiisu qudsi baa Ilaahay ku leeyahay: addoonkaygu ma guto wax addoommahaygu iigu soo dhowaadaanoo ka fadli badan ma jira buu Ilaahay yidhi wixii aan ku farad yeelay ka zuuli maayaan marka addoommahaygu. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil, markuu waajibaadkii faraa'ishii guto inuu sunnada iigu soo dhowaanayo ka zuuli maayo, xataa kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih wa yadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha. Saasaaba noqonayaabaa Ilaahay leey. Addoonku markuu Ilaahay u dhowaado oo uu sunnada badiyo, waajibaadkii xagguu dhigay, markaasuu sunantii aad u ziyaadiyey, soo maha? Marka wuxuu Ilaahay baabu waxaa noqon buu leeyahay araggiisa uu wax ku arkayo, maqalkiisa uu wax ku maqlayo, gacantiisa uu wax ku qabanayo, lugtiisa uu ku soconayo, anaaba noqonaya Ilahay leeyahay. Bal ka warran hadda, walain sa'alanii la ucdiyanna, hadduuba wax i weydiisto farta umaan ka saari buu Ilahay leeyahay. Markiiba wax mu'ajala maaha, iyadoo naqdi aan farta ka saaray. Walain istacaadanii, wax dhiba hadduu iga magangalana, la uciidanna, tawkiid baa la geli weliba, waan ka korinayaa oon ka korinayaa baa Ilahay leey, la uciidanna. Marka addoonka weliga ah waa ninkaas Ilaahay buu u dhowaaday. Marka lahum lbushraa fi lxayaati addunya, noloshan adduunyadaa bishaaray leeyihiin, nicmay ku sugan yihiin, wax dhibahoo kahayaba male ayaga. Wa fi alaakhira, kurbadii weynaa iyo cabsidii weynaana aakhira ahayd soo maaha, aakharana bishaaro, markay dhimanayaanba waa loo bishaaraynaya. Laa tabdiila likalimaati illaah, Ilaahay kelimadiisa lama bedelayo, Ilaahay wacdigiisu waa xaq, marnaba lama guubyeelayo. Addoonkaas bishaaruu leeyahay. Dalika huwa alfawzu alcadiim, taasaa liibaan weyn uhu Ilaahay leeyahay, liibaan weyn wataa. Marka muttaqiintu bishaaray leeyihiin. Fawaa'idda waxaa ka mid ah taqwada albishaaratu cinda almowt, waa loo bishaaraynaya. Waa kii aayadda kale Ilaahay noogu sheegay.
Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markay dhimanayaan bay malaa'igtu u sheegayaan, ha murgina, ha cabsanina, ku bishaaraysta wixii laydin yabohay. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka bishaaradaasaa taqwada fawaa'ideeda ka mid a. Fawaa'idu taqwa waxaa ka mid a alkaraamatu cinda Allah, Ilaahay agtiisa inaad kariim ku noqoto oo lagaa jeclaado. Waa liqowlihi tacaala ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Fawaa'idda karaamada waxaa ka mid a alkhuluudu fi ljanna, jannadoo lagu waaro. Qaala tacaala wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Saasaa Ilahay leey, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna. War waxaad u tartantaan ood u kala hormartaan dhaafid Ilaahay xaggiisa ah, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ah, iyo wa janna, janno u tartama Ilahay leey, u dhaqtama, u kala hormara jannadaasoo carduha asamaawaatu waalard, ballarkeedu intee leegyahay jannadaas? Carduhaa ballarkeedu assamaawaat, samaawaadka toddobada ahoo laysku daba qabtay, waalardu ardooyinka toddobada ahoo laysku daba qabtay. Jannadaa intay la egtay aad bay u weyntay. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, geed jannada dhexdeeda ku yaalla, ninka faariska ahoo faraska aad u dheereeyo, faraska orodka badan ee macna fardaha unbaa wakhtiga hore lagu tardami jiray, faraska dheereeyo oo la yaqaano baxduuga intuu fuulay ku ordo, laa yaqdacu dillahaa 100 sana, 100 sano geedkaa hooskiisa hadduu faraska ku cayriyo ma gaarayo, geedkii waa sii socdaa un. Ilaahay qudradiisu weyna. Marka jannadu geedkaas jannadiibuu ku dhex yaallaa, waa geed jannadii ka mid ah. Maxaad u malaynaysaa 100 sanaa hooskiisa wuyuu faras ku ordayaa? Ama baabuurtan hadda aanu naqaano noocyaha ugu dambeeyo aad u dheereeyo oo lagu tartamo, hadday 100 sana ku ordaan ma goyn karaan. Marka waa janno weyn, aad u weyn. Yaa loogu talagalay marka? Uciddad lilmuttaqiina. Ilaahay jannadaa wax kaloo loo diyaariyey ma jira, muttaqiinta unbaa loo diyaariyey. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Muttaqiintii baa la tilmaamo, sifaadkoodii yaa Ilaahay noogu sheegay suuradda, ama aayadahan suuradda ka mid a Ilahay noogu tilmaamay. Muttaqiintu aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa infaaqa samaynayo, wax bixinayo marka la barwaaqaysan yahay, wax la haysto, iyo marka dhibaatada lagu jira, baahidu jirta, saanoo kale abaaraha la sheegayo, labaduba waxbay bixinayaan. Laa yucrafu alkariimu ilaa fii xaali shidda. Markay dhibkaanoo kale uu dhaco unbuu ninka deeqsiga ee ninka kale la kala ogaan. Hadday 10 halaad kuu soo hartay, markay dadka gaajoodaan oo xooluhu dhammaadaan, 10-kaa halaad maalinba mid baad u gowrici dadkii ogow, haddaad kariim tahay. Oo maxaa berri inaad helayso, Ilaahay agtiisa helayso ayaad ku kalsoon tahay. Ninka kariimkaa waa saas, laakiin ninka bakiilka ah naftiisaa inuu ka baktiya halis ah. Marka maalinkaasay kala baxayaan. Ninka kariimkaa lama gartaa layidhi ilaa fii xaali shidda, markay gaajada iyo dhibaatadu dhacdo. Ninka geesigaana lama gartaa layidhi ilaa fii xaali alxarb, markay nabadgelyada layahay nin walbaba dee waa geesi de.